Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waan salaamay dhammaantiina. Waxaan rajeynaa inaa fiicantiin meel walba joogtiin. Intaa video nii bilan, video like noo saar. Haddii taa markaa waraysa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo. Qaybtan wuxuu ku bilaamaysaa wiilkan hadartan arkaya in gabdhan ay soo kicin. Sidoo kale waxaan arkaynaa saaxiibkiisa inuu booliiska u sheegay. Markan wuxuu go'aansanaya in saaxiibkiisa uu sheegin arrintani, isagoo doonaya hadda taa inuu soo sameeyo gabdhihii hore oo soo xumeeyey, laakiin gabdhahaasi ma ka ogolaa doonaan mise way ka diidi doonaan? Wiilkan wuxuu bilaabayaa inuu soo baxo isagoo la kulmaya gaclisidiisa hore. Markaasaan arkaynaa gaclisidii koowaad in hadartan uu sheegaya inuu jecel yahay, wuxuuna isku dayaya in hadartan uu soo dhawaado isagoo raba inuu sameeyo, laakiin gabadha ayaa hadlaysa, waxayna tiri, "Tom Cruise ma isku mooday?" dhaysaa. Markaasay bilaabaysaa inuu sheegto inuu ka fogaado, waxayna tiri, "Gabdhaha imuudiisa miyiga?" dhaysaa. Waxay u sheegaysaa in hadartan jecel ay leedahay. Sidoo kale waxay sheegaysaa in hadartan uu raadkeeda oo ka haro. Kadibna wiilkan waxaan arkaynaa inuu ka saarayo liiska gaclisiisa koowaad. Wuxuu la kulmayaa saaxiibkiisa isagoo hadartan u sheegaya arrintiisa, wuxuuna sheegaya gabdho badan inay diidin. Saaxiibkiisa ayaa bilaabay inuu mar kale oo la taliya, isagoo yidhi, "Waa inaa raadiso," oo dhahay, gabadh oo dhaya. Arrintan oo dhan waa arrin adag oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inay fudin. Markaas ayuu talo siinaya, taladaas oo ay talo u fiicneed. Wuxuuna sheegayaa gabadh inuu runta u sheegay, isagoo sheegay in gaclisiisa hadartan ay jiifto. Markaas way ku caawi doonta oo dhaya ama way ku diidi doonta oo dhaya. Ani arrinta waxba kama qaban kariyo oo dhaya. Markaasaan arkaynaa inuu bilaabay inuu soo tago wiilkani. Wuxuu la kulmayaa gaclisidii saddexaad, gabadhaas oo ahayd gabar fiican. Wuxuu u sheegaya arrintoo dhan oo arrintaasaan arkaynaa gabadha inay aaminayso. Markaas ayay tiri, "Maxaad u baahan tahay?" dhaysaa. "Maxaad sumis bis waa u baahan tahay?" dhaysaa. Waxaan arkaynaa inuu suminayo. Wiilkan wuxuu dareemayaa gabadhan ilaa hadarta inay jeceshahay. Markaas ayay ku tiri, "Gabadhaasaa cilinaya," dhaysaa, "waa inaa ilaalisaa," dhaysaa, "jecelkay," dhaysaa, "qalbi wax jecelay," dhaysaa, "anigaa ogay," dhaysaa. Markaasaan arkaynaa inuu ku xumaanayo wiilkani, laakiin wuxuu yidhi, "Istakfirullah, waay qalad baa galay." Wuxuu ogyahay gabadha gaclisidiisa in wax walba ay og tahay. Markaasaan arkaynaa in guriga oo imaanaya isagoo hadartan u wada cunto, laakiin waxuu arkayaa iyadoo hadartan TV-ga daawanayso, iyadoo hadartan cunayso luus. Markaasuu bilaaba inuu la hadlo, laakiin gabadhan way ka xanaaqsan tahay. Markaas ayay tiri, "Maxaad samaysay? Ma soo samaysay?" dhaysaa. Markaasuu uu sheegaya inuu soo sameeyey, wuxuuna u sheegaya in iyada uu kusoo kicinayo, laakiin gabadhan way maseeraysaa, waxayna tiri, "Aniga adiga waa noo kala dhamaatay," dhaysaa. Marka waxay u sheegaysaa in hadartan uu ka fogaado, waxayna tiri, "Waxaa rabtaa samayn kartaa," dhaysaa, "gabadha rabtid waa samayn kartaa." Wiilkana arkayna arrinta qalbiga inay ka taabanayso, wuuna ka xumaanaya. Wuxuu bilaabay meesha oo ka tago. Sidoo kale waxaan arkaynaa gabadhan xitaa inuu maseerayso. Maalinta xigta ayaan arkaynaa wiilka inuu soo kicinin. Gabadhan markay soo kacday way la yaabaysaa, waxayna arkaysaa wiilkan uu hurdsaayay. Markaasaan arkaynaa in loo sheegay gabadhan in hadartan ay soo samaysa saaxiibkeeda hore. Gabadhan oo ka xanaaqsaneed wiilkani, iyadoo masiirsan waxay soo samaynaysaa saaxiibkeeda. Wiilka markuu soo kaco wuxuu bilaabay inuu su'aal weydiiyey gabadhan, wuxuuna yiri, "Anina ma socsanaya," oo dhaya. Markaasuu weydiinaya in hadartan iyadoo ay soo samaysay saaxiibkeeda. Gabadhan ayaa tiri, "Haa, waan soo sameeyey." Wiilkan wuxuu yidhi, "Subxaana Allah," oo dhaya, "sidee saas ku samaysa?" oo dhaya, "Arrintaas waa qalad," oo dhaya. Laakiin gabadhan ayaa tiri, "Adi ma soo kicleynaya," dhaysaa, "haddaa sidaas samayn leynaya," ayay tiri. Markaasaan arkaynaa gabadhan inuu hadartan la hadlo, wuxuuna yidhi, "Waxaa laga yaabaa," oo dhahay, inaa uur qaadid. Gabadhan ayaa tiri, "Sidee ku qaadaya?" Markaasaan arkaynaa in waqti dib uu noqonayo. Subaxdii markay soo kacday waxaan arkaynaa cunugii inuu hadartan oo weynaaday. Wiilkii ayaa yidhi, "Waxaa ka baqaya hadartan ayuu dhaco," dhaya. Markaasaan arkaynaa dhaladii loo soo daaray. Dhalada ayaa u sheegaysa inuu yahay cunugeeda. Gabadhan aad bay u naxaysaa, waxayna tiri, "Ani nin dhan ma la kulmin," dhaysaa, "sidee tan ku dhacday?" Wiilkan ayaa bilaabay walaal, wuxuuna ku yidhi, "Ani waxaan ka baqay waa dhaceen." Cunugii ayaa bilaabay inuu soo dhawaado, wuxuuna yidhi, "Hooyo." Markaasaan arkaynaa inay usoo dhawaanayso, waxayna u muujinaysaa naxariis, laakiin wiilkan ayaan arkaynaa inuu ka maseera, wuxuuna yidhi, "Ka fogaaw," oo dhaha, "gaclaysadeeda makuu arki kari." Laakiin gabadhan wala yaabaysaa dhaqamadiisa. Markaasaan arkaynaa cunto inay cunaynin. Gabadhan waxay bilaabaysaa in wiilkan ay daryeeto, laakiin gacliyada ayaa ka maseeraya. Markaasuu amaana, wuxuuna yidhi, "Sidaa uu qaadan kartaa?" oo dhaya. Markaasuu la hadlaya cunuga, wuxuuna ku yidhi, "Adiga," oo dhaya, "waa inaa ka fogaato," oo dhaha, "gaclaysada." Laakiin gabadhan ayaa tiri, "Cuniga maan ka maseeraysa," dhaysaa, "waqti haddoo dib u noqday," dhaysaa, "oo baabi'i doonaa," dhaysaa, "waxba kama jiraan," dhaysaa. Wiilkaa la yaabaya, wuxuuna fiirinaya labadooda. Markaasaan arkaynaa gabadhan hadlaysa, waxayna tiri, "Akhbaarkan saa ku jibi karna waxaa waaye," dhaysaa, "in qalbi oo dhaqdhaqaaqay," dhaysaa, "aan wiil ah siiya," dhaysaa. Markaasaan arkaynaa wiilkan weydiinaya, "Yaabaa," oo dha, "qalbiga qabkaasi," dhaysa. Waxayna tiri, "Ani waxaan siinaya," dhaysaa, "nin taajir," dhaysaa, "ma siinaya," dhaysaa, "nin faqiir," dhaysaa, "oo alaabta ku geeya," dhaysaa. Markaasaan arkaynaa wiilkan oo ka xanaaqaya. Subaxdii waxaa bilaabaan oo soo dhacay gabadhani. Markaasaan arkaynaa inay u sheegayso in hadda ay karaaci doonto wiil taajir ah. Markaasaan arkaynaa inuu imaanaya baabuur qaali ah. Halkaasaan arkaynaa inay kusoo deganayso gabadha gacan yaraha, waxayna la hadlaysaa gabadhani, waxayna u sheegaysaa in booska uu wacay booska hadda jecel. Sidoo kale waxay u sheegaysaa wiilka aad ku quruxda badnaa inuu u gaday shirkadda. Gabadhan way aamini weynaysaa, waxayna tiri, "Ani dartii ma u gaday," dhaysaa, "shirkadda oo dhan?" Gabadhan oo ahayd gabar lacag ah. Markaasay bilaabaysaa in meesha ay kasoo tagdo, waxayna doonaysaa inay la kulanto wiilka hadartan ciyaarta uu u doortay. Markaasaan arkayna wiilka inuu ka maseera, wuxuuna rabaa in dadta inuu ogaado, isagoo hadartan ogolay karin ayuu bilaabay inuu soo dabagalo. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadha markay shirkadda imaado inay la hadlayso maamuladeeda. Waxaan arkaynaa si fiican inay usoo dhaweynayso gabadhan. Gudaha markay soo gasho waxay arkaysaa nin aad u qurux badan oo dhisan. Markaasay bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna xasuusanaysaa daraamooyinkay daawi jirtay. Wiilka ayaa bilaabay inuu usoo dhawaado xaggeeda. Markaasuu bilaabay inuu siisaatay. Gabadhan way yaabaysaa, waxayna tiri, "Maxaad samaynaysaa? Jooji," dhaysaa. Laakiin wiilkan romantic jila ayaa bilaabay oo maxaad u baqaysaa oo dhahay, keligiina waa oo dhaya. Markaasuu u sheegaya ciyaarta u dooratay, laakiin gabadhan waxay tiri, "Joogsiga," dhaysaa. Markaasay bilaabaysaa dharka inay u xirto. Wiilka jeclayana arkayna oo masir celi waay inuu gudaha soo galayo. Markuu soo galo wuxuu arkaya wiilka hadartan uu dhow gabadhan. Gabadhan sidoo kale waxaan arkaynaa inuu qalad ka fahmayay. Wiilkan wuxuu bilaabay in gacalisihiisa oo soo qaato, wuxuuna bilaabay in meesha uu kasoo jeedo, wuxuuna yidhi, "Kani maan," oo dhaha, "qofka qalbiga dhaqaajo laha," oo dhaya, "ee qofka la raadiyo," oo dhaya. Markaasuu bilaabay inuu soo jeedo, laakiin wiilka taajirka ayaa hadlay, wuxuuna Istaajinaya wiilkani, wuxuuna ku yidhi, 1 milyan qaado oo dhaya, iisoo celiya oo dhaya gabadhaas oo dhaya, waxaan doonaya oo dhaya inay xaaskeyga noqoto. Laakiin wiilkan ayaa hadlay, wuxuuna yidhi, haddii ani ay maaleen oo dhaa, maxaa dhici lahay? Gabadha way ka xanaaqaysaa, waxay bilaabaysaa inay garaacdo wiilkan. Haddatan garaacid uu adkaysi waayo, qorse ayaa kusoo dhacay. Markaas uu sheegay in musqul aadi doono, laakiin gabadhan ayaa tiri, ma dhuumanaysaa? Wiilkan ayaa yidhi, waxay rayso. Markaasaan arkayna inuu ka tagay isoo hadartaan ka dhuumanaya jugteeda. Markaasaan arkayna gabadha iyadoo meesha fadhida waxay bilaabaysaa in meesha kasoo kaado, waayo uu adkaysi waanaysaa. Dhan kale waxaan arkaynaa wiilka haddatan inuu usoo gadaa laba jalaata ice cream, isagoo doonaya in haddatan uu soo dhawaado gabadhan si qalbigeeda u garaacmo. Wuxuuna doonayaa in haddatan dareento jecelkiisa. Laakiin gabadhan ayaan arkaynaa inay istaagayso, waxayna arkaysaa wiil aad u qurux badan kaas oo almiiteynaya gabadhan. Waxaan arkaynaa qalbigeeda inuu garaacmayo. Isla daqiiqadaas aan arkayna wiilka inuu dhub dhahayo. Waxaynu kusoo noqonaya maalintii habaarneed. Aad buu u xanaaqayaa wiilkani, wuxuuna fahmayaa in gabadhan qalbigeeda oo dhadhaqaaqay. Wuxuu weydiinayaa gabadhan su'aal, wuxuuna ku yidhi, yaabaa u dhaa qofkaa jalcato oo dhahay oo qalbigaa dhadhaqaajiyey? Gabadhan ayaa tiri, wiil qurux badan ayaa dhahaysa oo dhisnaya dhahaysa. Waxaynu u sheegaysaa in waddadaasi ku arki doonto. Maxay ani ii dareemi laada oo dhaya inaa jecla oo dhaya? Ilaa haddarta ma ogaana oo dhaya inaan jecla oo dhaya. Laakiin wiilka markaasaan arkayna inuu adkeysan karin gabadha in haddartan wiil kale oo ka dulqaadan. Waxaan yidhi, waa inaa arkaa. Maalinteegtaan arkayna gabadha inay sugayso wiilka quruxda badnaa oo aalmiiteynaya, waddada ayay ku sugaysaa. Laakiin wiilkii jeclayaan arkayna kor inuu ka fiirinaya, wuxuuna doonayaa inuu ogaado labadooda waxay ku hadli doonaan. Wiilka quruxda badnaa oo aalmiiteynaya gabadhan waxa miyad ma siinaya. Markaasuu bilaabay inuu ka tago gabadhan. Waxaan arkaynaa qalbiina ka jawayso. Dhan kale waxaan arkaynaa wiilka inuu la kulmay saaxiibkiisa, wuxuuna sheegaya arrintiisa dhan. Saaxiibkiisu ah nin aqli badan, wuxuu u yidhi, waa inaa u sheegtaa oo dhaha jacaylka oo dhaya intuu qofna kaa hormarino yidhi. Sidoo kale wuxuu ku qancinayaa wiilkani, haddii aad doonayso oo dhaya inaa inta ku xiriirdo oo dhaya, marka hore waa inaa wiilkaas ku qancisa oo dhaya. Ani hadda ahaa la oo dhaya, waxaa marka hore ku qancila oo dhaya wiilkaas oo dhaya in gabadhaas uu soo dhawaado oo dhaya si qalbigeeda u garaacmo oo dhaya. Markaasaan arkayna wiilkan fikraddaas inuu qaadanaya, wuxuu bilaabay inuu la kulmo wiilkani isoo hadartaa la aalmiitinaya. Markaas ayuu ku yidhi, saaxiibi, waxaan doonaya oo dhaya gabar ayaa xaggaas fadhiisa oo dhaya, markii ku sheegto oo dhaya jacaylka waa inaa ka khasbisaa oo dhaya, walaalo waa ka qasta oo dhaya. Laakiin wiilka ma fahmayo. Waxaan arkayna inuu ku odbaranayo wiilkan, aad buu u dhacaya. Waxaan ku xamaanayaa wiilka in hadartan hadalkiisa oo qaado waayo. Laakiin gabadhan markaasaan arkayna inuu iska intiray. Maalinta xitaan arkayna gabadhan hurdada inay soo kacayso. Jecelkeeda ayaa la hadlaa, wuxuuna u sheegayaa in waxba ay ka aqaanin sidii wiilasha la soo jiito. Wuxuuna yidhi, magudbo weyn ayaa tahay. Gabadhan aad bay u xanaaqaysaa, waxayna tiri, way hedhaysaa, waan arkayna hedhaysaa hadarta asartan hedhaysaa, gabadhan sanadka ayuu ku fiican tahay. Markaas ayay tiri, adigiisi waa inaad hadartaan soo almitaysa ay dhaysaa, haddii adiga aad soo hormartay ay dhaysaa, adiga jecel kuu sheegay ay dhaysaa, waa inaa iga aqbasay ay dhaysaa. Laakiin hadduu isi kaa soo hormaray dhaysaa, isi ay u sheegay ay dhaysaa, adiga waa iga masiirsan tahay ayay tiri. Markaasaan arkayna wiilkan oo aqbala, wuxuuna yidhi, diyaar ayaan u ahay. Maalinta xigta waxaan arkaynaa wiilkan oo la hadlaya asxaabtiisa, wuxuuna u sheegaya in wiilkaas ay qabtaan si uu isugu hormaray iyo gabadhan jacaylka ugu sheegato. Markaasaan arkayna asxaabtiisa ay qabanaya. Wiilkan wuxuu isku dayay in meesha xoog uu ku muro, laakiin gabadhan ayaa arkayso, waxayna arkaysaa in wiilkaas oo qabtay. Markaasaan arkayna inay ka xanaaqayso. Maalinta halkaas ayay ku dhammaanaysaa, dib ayay u noqonayaan. Kadibna waxaan arkaynaa gabadhan inay ku qaylinayso wiilkan, waxayna tiri, maxaa sidaas u samaynaysaa? Wiilkan ayaa yidhi, adiga oo dhaya qalbiga oo dhaa qof kaleeta ayuu jecel oo dhaya, ma iska sheegtay oo dhaya? Markaas uu ku cadaadinaya inay sheegto. Gabadhana arkayna inay oonayso. Wiilka markuu aragto ilinteeda, wuxuu bilaabaya in hadda tan uu ka tiri, wuxuuna yidhi, iska daa oo dhaya, ha ii sheegin oo dhaya, waxaan dareema oo dhaya inay xanuunka dareemayso oo dhaa qalbiga. Gabadha markaas ayay dareemaysaa in wiilkan uu jecel yahay. Wiilkan ayaa u sheegaya, xataa ma doonayo oo dhaya inaa ii sheegtid. Laakiin gabadhan ayaa hadlaysa, waxayna tiri, waan kuu sheegaya dhaysaa, runta dhaysaa, wax dhib igu maana ayay tiri. Waxay u sheegaysaa jecelkeeda uu horeeyay inuu dhintay. Markaas ayay tiri, aad baan u xumaaday dhaysaa, qofna ma ku kalsoonaya dhaysaa. Waxayna u sheegaysaa ilaa hadda inay xasuusato wiilkaasi. Wiilkan wuxuu dareemayaa xanuunkeeda. Markaas ayuu ku yidhi, iska daa oo dhaya. Waxaana arkaynaa gabadhan hadlays, waxayna tiri, dhib malaana dhaysaa. Waxay u sheegaysaa berito inay u sheegi doonto qalbigeeda. Waxayna tiri, wiilkaas waan iska diidi doonaa dhaysaa, xasuustiisa waan duugay dhaysaa, waxaan u malaynayaa dhaysaa in hadda tan qof aad jeclahay dhaysaa. Laakiin wiilkan waxaana arkaynaa habeenka wuxuu la kulmayaa gabadhaas wiilkii jecleed oo qalbigeeda u dhaqaaqaya. Markaas oo la hadlayaa si serious, wuxuuna ku yidhi, walaalo oo dhaya, ani gabadhaas waan jecla oo dhaya, iyada adiga ku jecesho oo dhaya. Marka waxaan doonaya oo dhaya qalbigeeda inaa ilaaliso oo dhaya. Markaas uu ka codsanaya, haddii ku dhahdo oo dhaya "I love you" dhaya, "I love you too" ma dhihi kartaa oo dhaya, please? Wiilkan ayaa arkaynaa inuu dareemaya xaaladda, markaasuu ka aqbalaya. Markaasaan arkaynaa wiilkan uu murisay inuu imaanaya guriga. Wuxuu bilaabay inuu la hadlay gabadhan, wuxuuna ku yidhi, waa inaad tagdo oo dhaya, wiilkaas oo dhaya jecelka u sheegata oo dhaya, waxaa rajeynaya oo dhaya inuu ka aqbali doono. Balse gabadhan waxay rabtay inay u sheegtay jecelkeeda. Markaas ayuu ku tiri, mi weydiinaysa miyaa dhaysaa wuxuu wiilkaasi isoo dhaya dhaysaa? Laakiin wiilkan qalbigiisa haddeertaan oo murugsanaya ayaa bilaabaya inuu dhaho maya oo dhaya, wuxuuna ogyahay in wiilkaas uu ka aqbali doono. Gabadhan ayaa arkayna inay bilaabaysa xaggiisa inay soo aado, waxayna dareemaysaa inuu masiirsan yahay. Waxayna tiri, marka hore iweydiiya dhaysaa, anaa kuu sheegaya. Laakiin wiilkan ayaa arkayna in mobilkiisa oo isticmaalaya, wuxuu bilaabaya inuu iska indhitiro gabadhani. Gabadhan ayaa arkayna in aad u xanaaqayso.